Intiina badani sida aad la wada socoteen, maalintii shalayta ahayd waxaa hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu xisbiga mucaaradka ee Wadani ku eedeeyey inuu qeyb ka yahay jabhadda Caare oo qayb ka tirsan xisbigaasi ay tahay. Haddaba siyaasiga caankaa ee Ismaaciil Hurre Buuba oo aan ku booqday hoyga uu ka tegay ee Hargeysa ayaan weydiiyey, oo isla xisbigaana ka tirsan, bal hadda sida hadalka wasiirka uu u arko.
Horta dee hadalkaas wasiirka ka soo baxay hadal lala yaabuu ahaa, oo Wadani hadilmiye maxaa ahaa haddii uu Cabdiraxmaan uu ku yidhi hadilmiye muxuu ahaa Caare hadilmiye idinku idinka tirsan yahay Caare, wuxuu hadilmiye muxuu ahaa dhinaca ah wadanka hadilmiye in la wada leeyahay, arrintu ka cadhooday taasay ahayd. Cabdiraxmaan hadilmiye muxuu ahaa ay labadu isku waafaqsan yihiinna waa taas. Laakiin se aniga waxay la tahay madaxweynaha qudhidiisu inuu hadilmiye isaguna uu hadilmiye waafaqsan yahay waddanka in la wada leeyahay. Kolka wasiirka waxaan ku odhan lahaa, malaha hadilmiye muxuu ahaa Cabdiraxmaan maahe, madaxweynuhu ka socdaa Caare. Dade saa u fikirayso isku fikir bay yihiin hadday arrintu tahay. Aniga waxay la tahay Somaliland oo dhan maanta cid aan doonahayn madaxweynahana ha noqdee hadilmiye muxuu ahaa dowlad la wada leeyahay ma jiro. Kolkaas arrintaas aniga waxay la tahay wasiirka arrintaas way ka hooseysay inuu hadilmiye ka bixiyo hadilmiye muxuu ahaa cudurdaar Cabdiraxmaan iyo Caro labadaba hadilmiye muxuu ahaa cudurdaar u siiyo.
Xukuumadduna hata waad ogtahay 2 sano ayay ku sii siqaysaa. Markaad ku soo uruuriso sida wax u socdaan Somaliland guud ahaan, maxaa kuu baxay?
Dowladdu aynu hadilmiye muxuu ahaa isticmaalnaa waa dowlad hadilmiye kaltan ahoo hadilmiye madaxweyne meesha iska fadhiyaya un maahe, wuxuu fadhiyaya waqti mucayan ah. Hadduu shaqadiisa qabsan waayana hadilmiye dadweynuhu way arki doonaan oo waxay la tahay loogu celin maayo. Laakiinse anigu sideedaba 4ta sannadood ama 5ta sannadood uu qofku hadilmiye la doortaa madaxweynuhu joogo, waxaan aaminsanahay dadka aaminsan marxaladaas uu madaxweynuhu joogo de wixii lala qaban karo in lala qabto, wixii dhaliila uu leeyahayna loo sheego. Hadilmiye muxuu ahaa hadduu madaxweynuhu hadilmiye muxuu ahaa uu kari kari waayo inuu shaqada wadana, de dadweynaha meesha dhigtay, dadweynuhu inay hadilmiye u fiirsadaan oo aanay kol labaad ugu celin hadilmiye muxuu ahaa. Siday hadilmiye muxuu ahaa u eg tahay in iminka dadweynuhu aad iyo aad bay hadilmiye dowladdan u dhaliilayaan, u arkaan inaanay hadilmiye wixii laga doonayey hadilmiye kaalintii laga rabay inaanay si wanaagsan uga soo bixin. Taasi hadilmiye dadweynaha u taallaa, laakiinse anigu hadilmiye muxuu ahaa sidaa dadweynaha ayaan la sugayaa waktiga hadilmiye muxuu ahaa kolkuu kaltanku uu yimaado ee hadilmiye madaxweyne cusub hadduu kani kari kari waayo wixii la doonayay inuu qabto, waktigaasaan hadilmiye la sugaya inaan hadilmiye muujiyo waxay aniga ila tahay.
Siyaasiga Ismaaciil Hurre Buuba oo aan weydiiyey su'aal la xidhiidhay bal in mucaaradnimada ay ka gaabiyeen xisbigoogu oo aanay tubta xisbigoogu saarin waddadii la doonayey ee laga filayey dhinaca mucaaradka, waxa uu ku jawaabay.
Kolka hadilmiye dhaliil lagu soo jeediyo ay run tahay inaad ictiraaftaaba muhiim ah. Aniga waxay ila tahay hadilmiye weli sidii la doonayey inaanu hadilmiye maanta xisbi ahaan uga falcelino dowladda hadilmiye karti la-aanteedan iyo hadilmiye dhibaatooyinkan farabadan dowladda ku hayso si wanaagsan. Xisbiga iyagu weli hadilmiye muxuu ahaa si wanaagsan intuu isaga yimid istaraatiijiyad aada u cudoon oo hadilmiye arrintaas lagaga jawaabi karo. Waxay ila tahay inay hadilmiye muxuu ahaa weli aan halkee la doonayay inaanan hadilmiye gaadhsiin, laakiinse dee hana la siiyo qudhadeeda waqti. Waxaa laga yaabaa hadilmiye muxuu ahaa xisbigan Wadani, sida ogsiintiin, waa xisbi da'yar sideesaba. Doorashadii kolku galayna wuxuu ku galay isaga oo aan runtii si wanaagsan qaybaha kala duwan ee xisbiga aanay si wanaagsan u dhisnayn. Hadilmiye muxuu ahaa shacbiyad culus buu hadilmiye helay, laakiin shacbiyadaas sidii hadilmiye loo xasilin lahaa, dadka inta kalena hadilmiye loogu baaqi lahaa inay kusoo biiraan, de waa arrimaha u yaala xisbiga. Xisbiguna hadilmiye muxuu ahaa dhaliisha aad sheegteen de waa jirtaa, laakiinse hadilmiye muxuu ahaa de waa hadilmiye wixii dhaliilay jira wax cidda looga baahan yahay inay wax ka qabato waa xisbiga. Waxaanan rajaynayaa si deg dega inuu hadilmiye arrimahaas aan wax uga qaban doono.
Hadda xisbigiinii shirkii golaha dhexe ayaa dhow, Adigu maadaama dee muddanaad siyaasadda kusoo jirtay Somaliland, ma jirtaa inaad ama madaxweyne dhinacaa u socoto, guddoominnimadii xisbiga iyo dhinacaa iyo aada usii marto? Bal ka war.
Wallaahi hadilmiye shirkaasi de weli muu qabsoomin, waanu qabsoomi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Arrimaha hadilmiye noocaasana lama ma wanaagsan in laga hordego, wax laga hordego. Arrintuna de waxay u taallaa, maaha damac gaar oo anigu iska leeyahuun maaha, waxaan waxa weeye dadweynahay u taallaa. Hadilmiye muxuu ahaa, haddii ay jirto amba la arko in hadilmiye muxuu ahaa xisbiga iyagu kolku si wanaagsan u shiro oo u arko in laga maarmaan tahay inaan hadilmiye shaqadan iminka hayo shaqo kasii badan weli sii qabto, diyaar baanu ahay, laakiinse nin cid ka riixanaya meel ma ihi.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.